Iyo Garowe iyo Boosaaso, saddexdaa gobol unbuu xulayaa. Labadii gobol ee kale halkaa laga soo xuli jiray xildhibaanadooda, dee Sool Bari iyo Sanaag Bari, labadaana waxaa lagu xulayaa meesha lagu dhaho Laascaanood. Azugarmaysa haddii si kale aan u dhigo xildhibaanada
Waa teeramka Okay, teeramka xildhibaanadu dhamaadaan weeye, kuwa fadhiya marka xilku ka dhamaado.
Waa doorashada taandhada Afisyooni marka la aadayo.
Haa, eeg, doorashada la qabanaya horta waa doorasho baarlamaantariya, waa in baarlamaanka lasoo xulo.
Dee ha baarlamaankii Soomaa hadee.
Ha.
Marka Puntland marka halkana danuguma jirto, doorasho qof iyo codkana danuguma jirto.
Bal ii kaadina miyuu ku jeedin hortaas baan lahay. Okay, haye.
Marka New Jubbaland waxaan uu tan ku sheegayaan waxa weeye meeshii Jubbaland la odhan jiray baa la kala qaybinaya iyadana. Xildhibaanadii Mareexaanka waxaa la geynayaa meesha lagu dhaho, waxaa lagu soo dooranayaa meesha lagu dhaho iisoo qabtaa.
Gado.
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 Garbahare, Garbahare.
Gabaariya.
Garbahare. After that intii kalena waxaa lagu soo dooranaya. Marka eeg, already maamulkii Jubbaland ee xoogga weynaa.
Iminka xildhibaanada horta sideedaba xildhibaanada horta iminka fadhiya.
Hadalkan kala helo.
Ha. Waayo,
Maya, shalo marayo oo ma ku fahansanay tusaale isagoo olol awow.
Wax yar.
Imisa hore waqtigooda
Horta asaga ma loo ogol yahay mar saddexaad inuu soo
May awow awow aan ku siiyo olol ku siinaya. Eeg, shalo marayo dee tusaale ahaan haddeer Soomaaliya marka doorashada madaxweynaha la qabo, taandhadii Afisyooni baa lagu noqday ba tusaale. Waa la tegey taandhada Afisyooni. Xildhibaanada madaxweynaha dooranaya waa xildhibaanada cusub dee ee markaa deegaanada la dooranayo. Maamulka Puntland la dhaho markii hore wuxuu soo dooran jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo wuxuu soo dooran jiray meesha la yidhaahdo adigu Sool iyo Sanaag, Cayn dee Soomaaliya la xisaabinaya, iyo Mudug iyo Bari iyo wuxuu soo dooran jiray Nugaal. Shantaa gobol buu ku tegi jiray xildhibaanada. Dee wuxuu ahaa maamulka dee ugu bahalkiisan oo aad gobollo badan buu wadan jiray. Maanta gobolladii waa ka naaquseen, maanta hoos bay ka xigaan, waayo Sool iyo Sanaag waa israaceen, iyagu waa maamul dee dowladda.
Waa koob iyo 10 imise eeg, waa 11 xildhibaan, sax?
Haa, 11-ka xildhibaan dee Siciidani macnaha dee sidii shalay ula aadi karay oo ma heli karo codkaas ugu dhaafay, codkaas ugu dhaafay.
10 xildhibaan waa badan tahay oo tiro badan waa ogow. Ma yara, 11.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Bal olol baa siin, olol soo dhawo.
Ah, horta Sultan, horta waxaan waa iska riwaayad ay dhigaan qolooyinkan UN ta la dhaho every 4-5 hours, maadaama ay Soomaaliya iyagu maamulaan. Xaqiiqdu marka waxa weeye, haddii waxaan say sheegayaanba ay noqoto oo lagu noqdo maaragtay teendhadan Afisyoone, intaanay noqon, waad xusataan Farmaajo Axmed Madoobe way ishayeen. Waa tii Garbahaarey uu yidhi waxa lagu soo doorayaa. Aakhirkii tii Axmed Madoobaa socotay oo arag ma garanaya meeluu dooray. Axmed Madoobe wuxuu rabay ayaa xildhibaanadaasunbaa meesha fadhiistay. Sidoo kale maanta markii la yidhahdo baarlamaana soconaya, waxay Puntland iyo Jubbaland ay yidhahdaan baa soconaya, wax kale ma soconayaan, waayo waa wixii markii hore lagu heshiiyey. Waxaan uu faragelintan uu sameeyey Xasanna lama ogoleyn, dastuurkan waana ka soo horjeedaan waxyaaluhu marka intaan waxaan horta dhicin waxaa dhacaya wadahadal fara badan. Eeg, waxaan UN tan iyo waxaan la yidhahdo donorska ama deeqaha bixiyo Soomaaliya iyaga maamula, wayna og yihiin awoodaha meeshan ka jira. Marka markii isqabqabsi dhaco, iyagu markasta waxaa u dan ah inay meesha qof ka soo saaraan 4-tii sane ah, waxaan Soomaaliya lagu cunaya iska socdo, meeshan ay iska saa iska sii ahaato. Laakiin in waxaan la qabto, si loo qabto marka maxaa la samaynayaa? In maamul goboleedada si jira in la raaligeliyo iyo waxa rabaan. Wax markay ugu xunta waxa la keenayaa sidii Rooblo kale. Rooblo shaqadiisu maxay ahayd? Inuu Farmaajo marxabaabiyo oo dhinaca mataqaanaa aado mataqaanaa maamul goboleedada oo awoodda iyaga siiyo. Sidoo kale kan haddii la iska qabto, waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh lagu dhaho, okay, bedel prime ministerka loo dhaxda uu magacaabo mid kaas. Shaqadiisu maxay waxay noqonaysaa? Inuu waxaan diyaariyo sidii loo qaban lahaa barlamentarianka noocee la qabanayaa. Marka xataa haddayba iska dhaadhiciyaan qolooyinkan mataqaanaa iminka Garbahaarey wada Xasan wada ama qolooyinkan Sool, Laascaanood, waxay ha ogaadeen power ay ku gorgortami karaan miiska marka lasoo fadhiisto male. Ay powerku gacanta Puntland iyo Jubbaland bay. Haddii Puntland tirahdo waxaan kamaba soo qayb galayno annaga, haddii iyaga tan Puntland baa soconayso. Marka aakhirka saasuun bay noqonaysaa. Laakiin de waa iska mataqaanaa waa la oran karaa ma Xasan Sheekh waxbuu kala sameeyey, xildhibaanuu halka kala soo baxaya, laakiin waxaan la ogol ahayn, ereygaad ogol baa ku celceliya suldaanku, oo aan laysku afgaran oo aanay la wada waafaqin nooca iyo qaabka loo qabanayo doorashadan, weliba maamulada soo jireenka kama soconayaan meeshan. Mana inkiri karo, ma oran karo Xasan Puntland ma ictiraafsanay Jubbaland, Jubbaland ma jiro Axmed. No, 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 Axmed Madoobe waa la fadhiisanaysaa. Axmed Madoobe beesha caalamka ictiraafsan, qolooyinkan yunka ictiraafsan, waa ku khasban tahay isaga iyo wuxuu soo doortay in meeshaa la keeno.
Marka raggaa kale si waa ku socday.
Walaal, aniga may siin kartaa shalom maro in in 2 daqiiqa?
Horta aniga Aniga had loota hore Axmedow.
No, no.